Team Jidwaq, sharaf iyo karaama eer. Team Jidwaq meha? Team Bisle, Faadima, Team Bisle. Okay, Team Bisle, masha Allah. War dad iyo rabbi waan leeyahay niyo. Garabkaagaan nahay. Tiimkaasoo aad baan ku salaamayaa dhammaantiin. Dadka team Bisle soo wada qoraya, maasha Allah, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Waa idi wataa. Team Salma, team Farta, team Bisle. Maxaan u bixinaa marka tiimka isku geyn labada tiim oo saddexa tiim oo la isku daray maxaa u bixinaa? Saddexa tiim oo la isku daray maxaa u bixinaa? FIFA Salma. Dhaqan xuma wadaya. Mid baa wax soo qaracaya. Bisle waan kaa Faaduma sidoo kale walaal madaxa ii saaran tahay. Sakariyo joog salaamaya adeer. Labada tiim oo la isku daray maxaa u bixiya dhahdeen? Labada tiim oo la isku daray. Team Salma. Team Salma. Team Barwaaqo. Team Barwaaqo, okay. Magaca Team Barwaaqo u bixi baad dhahdeen. Saddexa tiim oo la isku daray, Team Bisle, Team Farta iyo Team Salma. Magac baa laydinka sugayaa. PFS, Team PFS. Niyo qofkaasaa magac fiican keenay. PFS. Team PFS. Team magac fiican qofkaasaa keenaya. Niyo qofka fikradda iskale yo. Qofka fikradda iskale hasoo farta ha soo taago. Qofkaasi hadiyad gaar uu leeyahay. Ka warrama magacaas. Seed u aragtaan? Sug buul baan u tuurayaa magacaas.
Ii waran.
Soo dhow qaali.
Fiican tahay.
Maxay saa?
Nabad wallahi, warka keen.
Nimcayla wallahi.
Haye, maxaa kaa cusub?
Nimcayla aad baa u fiican, maxay saa?
He, wallahi fiican, maasha Allah. Shaqada ku jirta miya?
Maye, mar waan gelaya. Maxay ahayd lifekaaga ku jiray, lifekaaga arkayay, maxay ahayd waxaan, maxay ahayd ciyaaladan aad isku soo dhisaysa, iyo dadkan maxay ahayd kaa daba cararaya?
Waa yaabanahaba. Saa u yaabtaa u yaabanaha.
Adiga meeqaamka iyo magaca aad leedahay mise ogtahay meeshuu gaadhisan yahay? Marka gabadhnimada laga yimaado. Mise ogtahay horta adigu?
Aada u weyn.
Marka hadda waa xanaaqsanaa wax yar ka hor, laakiin marka adigu arka xanaaqu iga baxay. Waxaan ku weydiinaa maxay tahay ilaan horta fiiri maxay tahay qofkan iyo dadkan kaa dawada, baaldiga kaa dawada maxay yihiin? Maxaa ku soo gala adiga?
Waxa soo gala ma aqaani, laakiin dadka qaar markaa u dejisid oo u walaaleysid oo tartiib jawiga uga dhigtid, mataqaana ay bilaabaanba inay mataqaana ay kiiska iska waalaan. Waa bafahmi, anigu ku dhex wareeraba TikTok ano. TikTok dhan ma iska daliidaa, ma weli igu talagelinba TikTok.
Waad mahadsantihiin team, magaca waa idinka hayaa, maasha Allah, sharifi karaama sida usoo qora magaca. Okay.
Maxay tahay waxa adiga ku soo galay shaqsinimadaada? Ma waxaa jira dad aad wax xirinayso? Maxaad xirinaysaa adigu? Dadkan miyaad qof kaa waxa weeyaan kaa aftahansan oo maanta kaa hadal wanaagsan ama kaa hadal xumeyn haddii xumaan loo kacayo ma jiree, miyaad kab afka ka gelisay adigu? Maxaa usasabaysaa dadka?
Waxaa ma raba ani anoo qof caynaya iyo waxa inay rekoor ii galaan waxaas iska diidana, mana jecel qof bini-aadan inaa caayo. That's why u gaagaabsadaa, laakiin TikTok dee cid walba dalaq dalaq ya.
Maya, waxay tahay su-aasha ku weydiinaya horta fiiri, qof meeqaam iyo magac labaa tahay. Farta Xaaji Ismaaciil, Fartuun Xaaji Ismaaciil baa tahay. Cid magacaaga iyo meeqaamkaaga ku dheeli karta aniga ma yeelaya.
Sax.
Marka laga yimaado wax adiga iyo aniga naga dhexeeya, magacaaga iyo meeqaamkaaga cid ku dheeli karta ani ma ogoli. Ani waa ogolaa in laygu dheelo, nin raga baa, laakiin adiga muraayad baa tahay. Muraayadna inaa wasaq lagu tuuro ma baahno, in la dhalaaliyo bes u baahan tahay.
Sax waay.
Farta Xaaji Ismaaciil baa tahay ama Fartuun Xaaji Ismaaciil, maxaa ku daba dhigay dadkan bacaha iyo qashinka iyo dad aan kula leefal ahayn oo maanta nin rag isu sheegaya, laakiin aan dee xiniyuhuna ay ka laalaadaan, laakiin aan dadnimadii iyo ragnimadii aan wadanin, oo adiga doonaya inay meel kasta meeg iyo wax ku daba qaataan iyo waxna isku soo dhisin? Please, qof weyn baa tahay. Aniga intaan ku ixtiraami karayay oo intaan ixtiraami karayay dadkaas waa ixtiraamay. In badan baan adiga kugu fiiriyey oo is dhahay waxa weeye anoo wax badan xeerinaya. Soomaalida waxay tiraa niman shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahantay? Laga bilaabo dee ama waxa uu yahay baa dadkaas la tusayaa. Hadda adiga imika maalin ku horreysay oo daad waxaa la dhahaa intauna kusoo gelin baa la iska moosaa. Qofka maalin ku horreysay haddaad dhihi lahayd iyo waxaas iyo waxaas wax oo yacni ina qabanaya maahee, hadda waxaad qaban karta qabo. Xilligan halkaa islaminaan soo gaarnay. Farta Xaaji, anigu waa ku ixtiraamayey, waxaa kugu ixtiraamayey aqoonta dadka idinka dhexaysa. Aqoonta marka laga yimaado, dad asxaaba haddana ahaydeen, laga yaaba dadka qaar family iyo wax inaad siina sheegayeen, laakiin anigu afarahaas dhaanoo gelin adaan kugu xeerinaya wax kasta, ma fahanta?
Sax.
Qof meeqaab iyo sharaf iyo qurux iyo diin iyo dhaqan iyo edaab labaa tahay. Korkeyga in la taabto aanaan yeelaynin, magaceeda in lagu dhiiqaysto aanan yeelaynin, maanta muuqaaga in la kharibo oo lagu dhiiqaysto wejigaaga aanan yeelaynin. Aniga marba waxaan raalli ka ahay magacaaga iyo muuqaaga iyo quruxdaada inay kor usii socoto, ma fahanta? Waxa inaga dhexeeya kolka laga yimaadaba, gabar kastoo Soomaaliyan waxaa rabaa inay kor usii kacdo. Ma rabo inay gabar Soomaaliyeed hoos magaceeda loogu dhiiqaysto ama wejigeeda lagu dhiiqaysto ama samcadeeda la dilo, ma fahanta?
Sax.
Marka anigu wax baan xeerinayaa, waxaasoo dambana waxaan qaadanaya hadda kadib maaha. Waxaad samaysaa, waxaad iska ilaalisaa dadka bacaha iyo qashinka kaa daba wada een meeqaam iyo magac toona aan adduunka ku lahayn, ee raganimadii xitaa ka tegey, ee maanta rag isku sheegaya adiga bacaha kaa daba. Anu gabadh hadday maanta ku qabsato, adiga gabadh wax kasta hadday kaa soo sheegto, no, lagaba yaabo inaan la hadlo, because adiga gabar baa tahay, xaq baan u leedahay gabarina wax kaa sheegto, because gabar baa isla tihiin. Way ku caayi kartaa, waa caayi kartaa, wax aniga taa shaqeeda maaha, ma fahantay? Laakiin nin raga oo rag isku sheegaya inuu kusoo kala qabto gabar, haddana weliba dad xiriir la leeyihiin, haddana dad dhaleen oo faamil ah, oo maanta waxa weeye faamil leh, oo annagaa ku garab taagan, annagaa halkan joognaa, ma fahantay? Qofna kuma dheeldheeli kara magacaaga, okay? Iska ilaali daaqadahan iyo waxan iyo qofkan aad soo qabanaysa, dadkaa soo qabanaysa, dadkaa ku kala soconaadaan. Dadka in ku kala waa inaad waqti siisa qofka. Markaad qofkaad baranayso, waxaa la fiiriyaa backgroundkiisa dambe ama saaxiibkii baa la fiiriyaa. Qofkaad soo dhawaysanaysa, intaadan soo dhawaysan waa inaad iska fiirisaa qofka. Dadkan ayuu qofkan asxaab leeyahay, muxuu internetka ku dhex joogaa, ma qof meesha ku cusubbaa, ma qof waalanba, ma qof miyir qabaa? Xagaan ku tirinaa marka hadda adiga raggan bacaha kaa daba qaadanaya, hadalladan anigu maba soo qaadi karaba. Waxyaalaha uu kaa leeyahay internetka, waxyaalaha ay dadkan internetka kaa dhex leeyihiin, anigu maba soo qaadan karaba. Waxaan hadda halkan ka sheegi kara maahaba, ma fahantay?
Waa dareemi karaa, anaaba ka gubanaya ada intaadan gaarinba. Yaa waxya ma garanayo wallaahi. Dhuuso xaar, dhuuso waxaa u malaynaysa xaar ma noqdeen weli. Like dadka qaar markaad xoogaa mataqaanaa u jaanis sidoo dhahdid, dee qofkan waa wiil yar oo walaalkaayo, tartiibtaada saan waa kidaa waa u tartiibi u deji. Markaa isdhahdid laiskuma afbara cid walbo. Kelmadaasaa aaminsanaha, qof walba laiskuma afbaro, qof walba laiskuma kaftan baro, qof walba wallahi laiskuma kaftan baro.
Ma ii sheegi kartaa da laba reason oo uu kaa rabo qofka dadkan kudabayacyacaya kaa raba? Salaamaya.
Dee adaa dartaa lii kaa cadowsanaya, ma garanayo meelay iga arkadeenbo kabababa dagaal. Waxaas waa qofaa soo qabanaysaa maanta un kusoo codsanayo, kusoo codsanayo, kusoo codsanayo. Markaa soo qabatid, haye, aniga saan ani ma jeclo qof inaa utubaraaco, qof inaa caayo ma jeclay, laakiin dadka qaar ayaga iskaa nacsiinayaan, dadka qaar ayaga mataqaanaa iskagaa horkeenayaan, iyagaa hadallo xun iyo dhaqamo xun iyo wax xun meesha la imaanayaan. Ma garanayo, I just waxaa u malaynaa halahaas waxa la duubamay isleeyihin inta ama TikTok keliya noloshooda ku egtahay. Wallaahi bilaahi amse waxa taa camal ana waa ka xumaadaa, aada uga xumaadaa. Waa jacayl xaasid aa dhihi karnaa, maaha jacayl xaasid. Meeqaa TikTok iska guursato, iska shukaansi barato, iska barteen TikTok oo life iska barteen oo isguursadeen oo maanta ilmo isku haayaan? Meeqo, meeqa hadda, meeqo?
In badan.
Haye.
Okay, su-aal baa ku weydiinaa.
Haye.
Horta inagu wax dhaqan xumo iyo wax ceeb ama inaan keenin TikTok, wax inagu aan keenana maaha, waa dadka dhan ku wada jira ama daaqadaha saarnaadaan ama leefa ku jiraan. Sidaa inagu u hadallo, hadday diintu ay maanta aan diinta ku gafnayna, dee culimo Soomaaliyeed baa joogto oo dad family aan leenahay oo cid baa intayna qabato odhan lahayd war diintii baa wax u dhinteen. Haddaad dhaqan ku gudubnaysa sidoo kale dhaqan. Anigu waxaan kuu sheegayaa dadkan maseersan, weliba ragga sida dumarka u maseeraya, ee xitaa hadalka meesha ay u wadaan iyo meeshay ka odhanayaan iyo halay ka soo bixinayaan aan kala garanayn, faamilnimada aan garanayn, qaraabanimada aan garanayn, gabarnimada gabarta meeqaamkeelada aan garanayn, seedinimada aan garanayn, dumaashinimada aan garanayn, dadka noocaasa waxaa kaa codsanaa inaad isku soo dhisin.
Igu haleen, maba dhici doontee.
Inta aad cagta hoosteeda saari karto saar dadkaas. Dad ay Ilaahay ummadduba naceen ayaad adigu soo dhisaysaa, soo qabanaysaa, leedahay waxa weeyaan friendsaan nahay ama asxaabaan nahay ama waa qof. Aqoonta mararka qaar waa baran kartaa, qof xun waa baran kartaa, laakiin maxaa lagaga baahan yahay? Qof adiga naftaada u xun ama adiga noloshaada ka xun markaa baratid inaad ka gaabsato basaa looga baahan yahay, because marka hore baranaysa mad aqoon qofku inuu xun yahay, waa isbarateen already, waa aragtay inuu adiga uu de waxa weeyaan wacgajiid kugu yahay ama bac qashina kaa daba wado. Bacda qofka daba sida waa la iska reebaa, isaga iyo bacdiisaba geed baa la suro, waa laga tagaa.
Absolutely.
Marka gabar sharaf laa tahay, qiimo leh, waxa inaga dhexeeya waxaa ka weyn waxa aad tahay, waxaynu halkan leenahayna waxa taa ka weyn. Gabar dee Soomaaliyeed baa tahay, sharaf leh, qiimo badan, qurux badan, dhaqan leh, diin leh, dad leh. Marka rag iyo rabbi waxa weeyaan waa lagula joogaa maanta gabar ilaah inta ka sokow rag ay ag joogaan baa tahay, okay? Qaar marka ha soo dhisin.
Igu halay, mar dambe anaa cid isku soo dhisi doonine.
Cid meeqaan?
Weligay maanta saa u xanaaqay aa ku dhahay, maanta sidaa u xanaaqay weligay intaa TikTok ku jiro uma xanaaqin. Wallaahi TikTok intaa ku jiray saa uma xanaaqin saa maanta u xanaaqay. Like qofaa hal mar saa usoo qabatay ma fahmayaan dadka qaar. Yacni dad badanoo waxaa arkaysaa ku macaarada dad si kaleeta ma fahmaysin. Anigu ma ihi moogtahay nin kirishbooy miihi oo meesha soo taagan oo ninka lala googoosanaya ma ihi. Waana ogtiin maahan oo dadka Soomaalida badanaa waxay fiiriyaan dumarka hadallada la dhahay, waxaasay fiiriyaan, intaasay soo jarjaraan ee meelaha geegeeyaan.
Rag badan baa hadda waxa usoo doonanayaan inay qax ka yeersiiyaan gabdhaha ama ay bahdil.
Waa yaabanahaba, sanad nuuc kalaaba ku jirnaaba.
Sanad oo halaaga baan ku jirnaa. Ilaahay sanadaha dambe sanad wanaagsan ha nooga dhigo, sanad ay raggii dumar isku bedeleen, weliba rag badan. Ragga dhan ma aha, rag ma wada aha, raggu rag ma wada aha, yacni ragga afka rag way ka wada yihiin, laakiin ragganimada waa loo kala dheeriyaa. Marka ninka adiga ama weliba qofkii u dambeeyey ee maanta kaa xanaajinayey aniga korkaan waxa weeyaan adigoo leef kasii baxaya ayaan
Daryaqaan soo qabanaya, sug.
Soo qabanaysaa?
Daryaqaan.
Soo qaban.
Asalaamu calaykum.
Daryaqaan, wacalaykum salaam.
Alaykum asalaam warahmatullahi.
War bisle ii war.
Maxaa tahay?
Alxamdulilah, warkiisii.
Allah wanaagsan.
Haye.
Waan kala deganahay niyo mafahant.
Hay, macnaha filimkan gormo soo gabagabooba oo macnaha aan dhammaadkiisa gaaraynaa?
Horta dee nin haddaad ku tiraa xaaskaa goormaad furaysaa, ilama aha inay su'aal quman tahay ama su'aal dee qof miir qaba ka soo baxaysa afkiisa. Hadda markaad tiri filimkan goorma soo gabagooyaan, waxaan ku arkaa nin yidhi xaaskaa goormaad kala tegaysaan.
Xaas miyaan ka hadlay mise anaa si kale u maleeya see wax u jiraan?
Okay, gabar iyo wiil isla socda oo sheekaysanaya markaad aragto, maxaa kugu soo dhici kara? Hadday family yihiin iyo haddayn ahayn labadaba, maxaa meesha kaaga soo bixi kara? Inay dad wada socda yihiin, ama ha isqabaan oo meeraha ka dhexeeyo ama yayna isqabin. Marka inaad tidhaahdo goormaad kala haraysaanba xitaa dad sheekaysanaya, adigoo dee weliba nin ah, kuma bannaana aniga say ila tahay. Haddii ay isqabaanna goormaad isfuraysaan inaad tidhaahdo kuma bannaano. Marka anaga wax filina ma wadno, dad faamilaha nahay. Maanta dad wada sheekaystaan nahay, beri ka maalin insha Allah inaan faamil noqono ayaa laga yaabaa. Qadarta isagu dee qadarta Ilaahay baan sugaynaa, laakiin dad israbo oo maanta beri ka maalin inay faamil qurux badan noqdaan raban baan nahay.
May maqashaa walaale?
Yeah.
Af Soomaaliga ma ku hadashaa mise luuqad kalaa ku hadashaa?
Wallaahi kulley afaf badan baan ku hadlaa, ilaa shan af haddaa rabto dee af kale ma bedeli karnaa, laakiin waxaan kula hadlaya hadda waa af Soomaali sooma.
Waxa aa ka hadlayso dhan anugu kaalama hadlinba, guuraanan kaagala hadlin, furiinaanan kaagala hadlin. Waxa aan kaala hadlay inaad iiga jawaabtay Allah kugu duwo. Haddaa khuraafaad kala wadatidna ii sheeg.
Horta niyo nin gariiqo nin saaxiibkay tahay, anigu khuraafaad kale ma wato, igamana geydid, igamana dee waxa weeyaan igama kaa qabato inaan hadal waa jilicsan afkay uga soo baxo, laakiin anytime baan qaldami karnaa oo carab iyo labadii siri waa isku dhow, dadku way qaldamaan. Aniga haddaa horta qalad ku yidhi ka raalli ahow, laakiin doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana boga u geli. Aniga iyo gabadha waa ogtahay wax naga dhexeeya. Life kolkaad imika timida salaanta kadib waxaa tiri filimka goorma soo gabagabooyaa, maxay ka dhigan tahay marka? Xagee loo malayn karaa? Anaga film ma jilo, cid oo maanta holiday ama meel nooga yeeratay ma jiro, waxaan YouTube soo gelina ma jiro, laakiin dee wax
Ya Ilaahay yaqaan, ninkan waa imtixaan, ninkaan dhin xiiq ku jira, waa xiiquu diyaar u yahay ninkaan u caato xataa fahmaasoo programka u galay. War filimkan gormuu soo gabagaboobaya? Adigu ma miyigaa ku soo weynaatay? Filimkan muxuu ku soo gaba wuxuu noqon karaa gormo aroos ku dhiciya. Fiiri, filimkan gormuu soo gabagaboobaya wuxuu noqon karaa gormee sheekadan inay banaanka tahay banaankana loo keeni doonaa. Fiiri, filimkan wuxuu noqon karaa qof gormee macnaha qof walba danihiisa qaaskaa raaca doona oo sheekadan laka xiri doonaa, because dadka qaaraa ku xiran oo nafisaya oo subaxii telefoonka ku xirta gambaleel mogta. Marka adiga inay hal meel kaaga dhegta maahan mogta, bakaylihii ninka ku dhega beela inaad noqotid dhanka xumaanta kaliya maskaxdaada maysan qaybta wanaagga kaliya u shaqayn, qaybta xumaanta kaliya maxay ugu shaqaysaa? Midda labaad, yow, dadku arrintan dad badan oo waxaa jira si qaldan u arkay arrintan, laakiin aniga shakhsiyaan ah waa inay caddaynayaa programkan wax qalada uma arko. Gabar iyo wiil miidiyahan hadday wada joogaan daaqad waa isla soo qabsadaan, waxay doonaan ay ka wada hadlaan, wixii aan ka ahayn fawaaxish dee iyo waxyaalo dembiya. Inay sheekaystaan, waa kaa helay, waa qurxoon tahay, waa maasha Allah, waxaasoo dhan way ka sheekaystaan. That is not matter. Aniga agteeda big deal kama aha. Riwaayadaan daawanaa every fucking day oo ma taqaannaa caadi oo film la daawanaayo, jacaylo lagu jiro oo guryaha lagu sameeyo, waxaasoo dhan waa daawanaa. Waana simple, kaamaradii un baana weli hortaaganahay, barankiyaan ku sameeyaa oo dad isqabaan ugu sameeyaa. Aniga marka dadka horta ceebta u arka waxaan ama dhaqamada kale ka dhex raadinaya ama qabiilka ka dhex goobaya kuma jiro. Horta taas ku niyad samow. Nin aan isku qaana joogno, isku waddan joogno, wixii haddana iga soo gashana aan shakhsiyan kala hadli karaa, hataa haddii xitaa wax qaldan aan arko. Oo dadka show offka iyo programyada iyo viewska ku raadinaya inay adigu ku aflagaadeeyaan ama gabadhaan u gafaan kuma jiraan. Waxaan rabaa laakiin xoogaa waan ugu dheerayda baasha, timeka naga soo gaabiya waa daal.
Horta
Dhamaadka filimku wuxuu ka macaan yahay finalka, marka finalka inaan daawano aan sugi la'nahay, naga soo gabagabeeya. That's what I'm saying. Guulaysan.
Garyaqaanow.
Hal mar aan ka dhex galo.
Sida.
Intaasaan odhanaya. Horta garyaqaanow, si raganimo ku jirto ayaad u hadashay.
Aad iyo aad.
Aniga haddaad igala joogin iyo haddaad ila joogto, haddaad horteeda joogtay, haddaad xagga macnaha aanan meesha goobta aadan joogin, labadaba dadka sida gaarkaa inuu hadal jilicsan uu ka soo bixi afkiisa aan aaminsanayn baan ahay. Oo garyaqaan baa maanta hadduu hadlo oo ama qof wax ku yidhaahdo, meeshaas war culus baan ka sugaa.
Aad iyo aad.
Een, Weli anu kuma arag adoo gabadh ku ijaafoonaya. Hadday noqoto dee qabiil iyo rag xifaaltana, dee taas had iyo jeer baan xifaaltamaayo. Aniga timaada, aday kaa timaada, cid walba waa gooni. Niyo sidaas sheegtayba, kolley dad waxaa jira baryahan dambe dee iska waxa weeye buqbuq sameynaya, oo weliba aniga maaha, xagga gabadha aad ugu dhegan.
Si fiican.
Gabadhanna waa gabadh diin iyo dhaqan iyo sharaf iyo karaamo laga sandalad weyn, goor maanta afaaraheeda la soo geli kara ma aha.
Si fiican.
Marka anigu waan ku ogahay adiga oon ku aaminsanahay inuuna hadal xun iyo dhaqan xun oo kale inuuna maanta kaa soo baxin. Kii haddii dhaqan xun aniga iga soo baxana i qaban lahaa waa adiga, haddii ayada ka soo baxaan la qofka u horreeya qaban lahaa waa adiga. Haddii maanta aan qof u tegi lahaa oo odhan lahaa warniyo waxaasaa iga qaldanna, qofka u tegi lahaa waa adiga. Dee nin raga baa tahay oo gar goyna kara loona la tegi kara, ma fahamta?
Si fiican.
Taa marka laga yimaadana, nin dee kolley xagga hadda gacalnimada dee Soomaalidu kolba dhinac bay iska soo gashaaye. Dee dad xagga gacalnimadana iskaga soo dhawaayeen nahay oo kolley isu soo dhawaan doona insha Allah, ilaah hadduu qadaro.
May, guuleyso, guuleyso, farta sida guuleyso, brother. Maxaa la qiiroonaysaa ya?
Sheekadiina intay dhex gashay labada eray aan soo wada dhan waa iloobabo. Labada eray aan soo wada dhan waa iloobabo.
Memory lost. Memory lost maa leedahay?
Ma aqaani, commentiga dhex galeen oo commentiga akhrinayo maanta oo dhan, wixiinan dhegtaa kala socod, ma fahanti, commentiyaasha akhrinayo. Laba eray oo muhiima laakiin hay.
May, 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 guuleysaan kuleeyahay abaayo. Aniga waxaa tahay gabar walaashay ah, ixtiraam u hayo, kaftan yaqaana, dad badan kuma yaqaanin meeshaan jooga, laakiin waxaa fiican dadku inay aad wax u hubsadaan, qofkana intaan lagu degdegin ama aan lagu xadgudbin, ina qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa aqoon fiican u leedahay la rabaa. Anyway, guuleysaan kuleeyahay Fortunay. Miidiyahan adaa iskale, adaa shakhsiyadaada ku yimid, telefoonkaaga adaa leh. Qabiil aad gaf ku tahay iyo qof aad gaf ku tahay iyo shakhsi aad wax u dhigtana ma jiro. Platformkaaga adaa iskale, wixii aan dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadkaagana ceeb ku ahayn waad ku dhaqmi kartaa. Inaad guuleysaana ku leeyahay.
Mahadsanid, haye, salaamaya garyaqaana.
Ay waraa bis lacdin oo salaam.
Garyaqaano adeer, waxa weeyaan dee rag waa kii qaladkiisa qirta. Hadalka haddaad u aragtay hadal qaldan, weliba hadal dee wuxuu degdegan ku yidhi, waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleel ka keena oo karka la yidhi.
Hay.
Ma fahamtay?